Caadada labaadee laynooga baahan yahay waxa weeyaan, haddii aynu rabno inay nolosheena wax ka badnalo, sacaadiya raxa aynu helno, waxa weeyaan, daawade, waa inaad qaadataa go'aamaha, waa inaad go'aamada qaadataa, waa inaad noqotaa qof go'aamo qaata maalin kasta iyo waqti kastoo loo baahan yahay. Daawada, go'aan qaadashadu waa shay aada u muhiim ah. Bale waxaa la idhaahdaa warwarka iyo walaaca waxaa keenaa qofka oo go'aan qaadan waaye. Haddaad go'aan, hawl baa kuu taala, hawshii kuu taalay ayaanad weli go'aan ka qaadan, maxaa imanaya? Inaad warwarto. Haddii howlaha ku yaala maalin kasta aad dib u dhigto, beri baan qabanaya, saadan baan qabanaya, maxay keensanaysaa? Warwar in markasta aad ku jirto, markasta warwar baa ku taagnaanaya. Marka waxa la qofku inuu go'aamada qaato oo u isdhaafiyo howlaha. Xafiis baad fadhidaa, waxaad tahay nin maamulo ah, waa lagu yimi, howlaha lagula yimi, go'aanka maad qaadan, beri igu soo noqdaa tiri, saa dambe igu soo noqdaa. Arrintaasi warwar bay kugu abuuraysaa. Markastoo dadkii go'aamada rabay aad aragtona waad warwaraysaa. Maxaa markaa laga rabaa? Go'aan qaadasho waa inaad la timaadaa. Haddaba go'aanka haddawada marka la qaadanayo, waxaa jira qawaacid la raacaa jirta, steps la raacaa jira. Stepska haddaad raacdo go'aanka markaad qaadanayso, naftaadu raaxa iyo sacaadii dareemaysaa go'aanka markay qaadato. Oo maxaa ugu hore, tallaabooyinka ugu hore waa maxay go'aan qaadashadu? Markaad go'aanka qaadanayso, waa inaad xaqaa'iqda ku qotoma go'aanka aad soo saarta. Kiiska aad rabta inaad ka go'aan qaadato, waa inaad raadisaa maxaa ka jira horta, factiskiisa waa inaad soo saarta, xaqaa'iqdiisa waa inaad soo saartaa. Oo waxa lagu diidan yahay, marka qaar baa wax aan wax mala awaala qofku ka fakiraya, marka qaar baa wax uu mala awaal yahay ku keenaya inaad warwartaba. Tusaalaan ku siinaya: adigoo iska jooga gurigaaga caloosha ku xanuuntay, markaasa maxaa kugu soo dhacay? Niyo malaha xanuun baa kugu dhacay, malaha macaan baa kugu dhacay, malaha dhiikar baa kugu dhacay. Intaasi markay kugu soo dhacdo, warar baa kugu bilaabmaya. Wararkaasaad uga hortagi kartaa go'aan inaad qaadato. Oo go'aanka saad u qaadanaysaa? Go'aanka waxaad u qaadanaysaa, kiiskaa ku haystee wararka waa inaad xaqiiqadiisa ogaataa. Xaqiiqadiisa markaad ogaato, nafis baad noqonaysaa. Oo xaqiiqadiisu maxay noqonaysaa? Dhakhtarka u tag, isa soo baadh. Markaad isa soo baadho ee dhakhtarka aad u tagto ee dhakhtarku yidhahdo calooshu macaano kuma hayo, dhiikarna kuma hayo, xanuuna kuma hayo, maxaa imanaya? Nafis inaad dareento. Marka warwarkii iyo walaaci maxaa kaa kaxiyey? Waxaa kaa geeyay go'aankii xaqiiqada ku dhisnaa ee dhakhtarku ku siiyey. Marka waxa lagu leeyahay, go'aan markaad qaadanayso, marka hore xaqiiqadiisa raadi. Adigoon xaqiiqada helin, waxa laga yaaba waxaad ka warwaraysaaba wax jira inaan ahayn. Marka waxa lagu leeyahay, si aanaad iskugu mashquulin waxaan jirinba, oo dad badan baa waxa jira waxyaala nafsiyaadkoodu ay ku soo tuuraan. Waxaa laga yaaba qof dumara inay xaamilo tahay, uur leedahay, nafteeda maxaa ku soo dhacaya? Bilaa laguu qalaa ilmaha, bilaad ku dhimataa, bila waxyaalahaasa ku soo dhacaya. Sidee waxaa kaga badbaadi kartaa? Waxay kaga badbaadi kartaa inay nafteeda xaqiiqada ay tusiso, ay baadho tiro koob ahaan, intaasoo ilmo ayay dhashaye, mid keliya ma lagu qalay? Waa maya. Hadday taasi jirto, midna aan lagugu qalin, maxaad u warwaraysaa? Intaasoo caruuraad soo dhashay, waxaad ku wartaa meesha ma yaallo. Marka inta badan dadku waxaan warwarka ku keenaya waa waxyaalo badan oo mala awaala, oo xaqiiqada qofku markuu soo helo runtii naftiisu ay nafis dareemayso, walaacina uu ka baxaayo. Sidaadana daawada, markaad go'aanka qaadanayso, waa inaad horta baadhaa go'aankan maxaa ka jira, ma wax jira mise maaha. Intaa markaa u soo baxo, aad ogaato go'aankan inuu wax jira yahay oo xaqiiqadan ay jirto, waxaad isweydiisaa oo talabaada: maxaan ku xallin karaa? Imise xal baan heli karaa? Marka wax alla waxa xal noqon kara, inta shay ee xal noqon karaba waa taxaysaa: xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad. Markaad xuluushas iyo maxaahay solutionska aad sidaa u taxdo, ee maxaad isweydiinaysaa? Waa maxay xalka ugu fiican ee mushkiladan aan ka qaadan karaa? Markaase waxaa kuu soo baxaya, markaad sidaa u wada eegtay, xalkaasi inuu ku fiican yahay. Xalka ugu fiican markaad sidaa u soo saarto, waxa qodob muhiima ah inaad kaa qaadato, fulisaba. Markaad kaa fuliso, naftaada nafs bay dareemaysa, sacaadaad helaysa. Tusaaleer aan ku siiyo: nin Galan la oran jiray ayaa wuxuu ahaa sharikad insurancega ka shaqeysa, ta'miinka ka shaqeysa ayaa runtii uu ka shaqeyn jiray oo ku taala China. Waqtigii uu Jabanisku qabsaday dalka China ayaa shirkadiisa oo waqtigaa markaa iyadoo Shanghai ku taalay ayaa lala wareegay. Markii loo tegay, la yiri waa la qabsaday dalkii, ee Iska soo wareeji xisaab xidhkii soo wareeji. Ayaa xisaabtii sharikadda ayuu wareejiyey. Laakiin se markuu xisaabtii wareejinayay ayaa waxa uu ka tegay lacag ayaanu ku darin, $750,000 bu aanu ku darin, ayaanu xisaabta ku darin oo meel uu ka reebay, oo wuxuu ka reebanaa farac kale oo meel kale ku yeelaa lahaa. Markii xisaab xidhkii uu gudmiyey ayaa waxa ogaaday ninkii maamulka madaxa ka ahaa maxaa ciidankii maxaa Jabaniiska. Kadib warkii baa loo keenay ninkii cadaanka ahaa ee maamulaha ahaa. Waxa la yidhi warkaagii waa la ogaaday inaad lacagtaa ka reebtay. Ninkii meesha haystay ciidanka ka socday Jabaniiskuna aad buu cadhaysiiyey. Ninkii maamulaha waxaa ku dhacay werwer. Wuxuu ogaaday haddii arrintaa la ogaado lasoo qabto in arrintiisu halis tahay, dil ay noqonayso. Wuxuu yidhi arrintii werwer walaac bay igu abuurtay buu yidhi, laakiinse maxaan kaga badbaaday buu yidhi? Waxaan kaga badbaaday buu yidhi, waxaan sameeyey go'aan qaadashada ayaa qaabkan hadda aynu sheegayno ayaanu sameeyey buu yidhi. Waan fadhiistay buu yidhi, qalin buug baan soo qaatay. Waxaan isweydiiyey, horta waa maxay mushkiladdan ka cabanaya? Waxaan ogaaday mushkiladdu inay tahay arrintii aan sameeyey inay igu keeni karto in la xidho oo nimankaas ay qabtaan. Intaa markaan arkay mushkiladdu inay taa tahay ayaa waxaan isweydiiyey, xalku muxuu noqon karaa? Markaase waxa la wixii xal noqonaya baan soo taxay, oo kow waxaan idhi xalku wuxuu noqon karaa inaan baxsado. Kadib waxaa ii soo baxay haddaad baxsato nimanka way ku soo qaban doonaan waana ku dili. Xal labaad baan isweydiiyey, waxaan idhi waxaan samayn karaa inaanan gurigaygaba aan iska joogo, nimankaba aanan usoo bixinba. Taana waxaan kaga jawaabay bilaa nimanku gurigaba kuugu imaadaanay halkaa kaa soo qabtaan. Haddana xal saddexaad baan suso, waxaan idhi miyaad intaad u tagto ninka aad ku tiraahdidba arrinta u sharaxdid? Markaase waxaan ogaadayba inaan luqadan aan ingiriisigaba aanu garanayn, oo taasina mushkilad kale inaan isfahmi weynaba ay keeni karto. Xalkii afraad baa wuxuu noqday inaan idhaahdo sidaadii hore maad u shaqo tagtid, sharkadaadii sideed awalba u tegi jirtay yaan lagaaba shakinine, iska tag sharkadaadii, iska fadhiisa xafiiskaagii. Haddii lagugu imaado ninka kuugu imaado muxuu ahay hawshan wadaana, markaasuun la hadal. Wuxuu yidhi xuluushii markaan saa u eegay, kaa ugu dambeeya wuxuu noqday kaa ugu fiican, kii baan qaatay buu yidhi. Subaxii baan shaqadeedii tegay buu yidhi. Shaqadii markaan tegay ninkii waanu is aragnay buu yidhi, laakiinse waxaanu is aragnay isagoo cadhadii ay ka degtay, caadi yara noqday, in yar buu ila hadlay, kadibna waxba ima oran. Muddo yar kadibna ninkii waa la bedelay. Wuxuu yidhi maxaan ku badbaaday? Wuxuu yidhi waxaan ku badbaaday markii aan go'aankayga qaabka cilmiga u taxliiliyey ee aan go'aankii ugu fiicnaa qaatay ayaan badbaaday buu yidhi. Haddii aanan qaabkaa samayn lahayna waxaa dhici lahayd buu yidhi intaan warwaran warwalaaco inaanan go'aan aanan ka fiirsan intaan qaado, dabeetana aan noqdo qof meel xun ku dambeeya. Dabada qisadan waxaynu la jeednaa go'aamada markaad qaadanayso noloshaada oo dhan waa inaad steps qaadqaadaa. Kow, waa inaad isweydiisaa haddii mushkilad ku haysato, waa maxay mushkiladana haystaa? Mushkiladda markaad ogaato waxay tahay, waxaad isweydiisaa imise xal bay mushkiladan yeelanaysaa. Inta xal markay kuu soo baxaan, xalka ugu fiican ka dooro. Ka ugu fiican markaad ka doorato ku dhaqaaji. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad soo saarato xalka ugu fiican, cidna hagu joojin. Daawade, qodobkaasina caadadaasna waxay ahayd caadadii labaad ee qofka guulaysta, qofka sacaadada raba looga baahan yahay. Qofka sacaadada raadin waxa laga rabaa noloshan go'aamay u baahan tahay, go'aan kasta inuu waqtigeeda uu qaato kuna dhaqaajiyo. Mar alla markaad ku dhaqaajisana wuurkii walaacu waa kaa tegaya.